Miyaan kuu sheegaa inta ay ku bixiyeen Laascaanood dhaqaale? Miyaan kuu sheegaa intay Boorama ku bixiyeen? Marka meel waxaa lagaga shaqaynaya, aniga hal waxbaa iga gudboono inaanay si aanay u guulaysan, waa inaan anigu dagaalka xagga kale ka soo gala. Waxaa kaloo jira nacayb. Talisku nacayb badan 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 baa dadkan ugu jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi ninkii jiray, tii horaan hibanayay tanna may hortaallaa. Cadowga iyo munaafiqiinta aan ummadda Soomaaliyeed kun jeer uga digay ee ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ragaadiyey, laba wajiilayaasha dhanxiirka ah eegay ee argagixisada SNM ka tirsan, jabhadda lafaha sidataa iyo ragaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo dimidaabyada kula dhex jiraan. Barnaamijkaasaan rabaa inaan isdul taago. Waxaan ka codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaara sii share garay, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale Nabi ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wuxuu yidhi ninkii jira, bullo ha iska heesto, bullo ha iska heesto. Ninkan hortayna ka muuqda waxaa la yihahdaa Senator Dube. Ninkaasi wuxuu soo noqday wasiir, xildhibaan horuu ahaa, haddana waa xildhibaan senator ah oo ka tirsan golaha sare ka tirsan buu ahaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan argagixisada SNM horeyso iyo dambayso, nimankan waxa weeye lafaha sitay SNM teer iyo maalintii ummadda Soomaaliyeed dowladnimo heshay ilaa iyo maalinkaa maanta ah, lugooyo iyo dibindaabyo iyo ragaadin iyo kala irdhayn wax aan ahayn ay ummadda Soomaaliyeed kula dhex jireen. Walaahi bilaahi tallaahi baanay u jirin horeyso iyo dambaysaba. Kasoo bilow Ina Cigaal. Ina Cigaal wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed dalalka iyo deegaanada iyo dhulka inaga maqan ninkii gacantiisa ku bixiyey ee saxiixay, isagoo huwan xasaanada ummadda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare ummad Soomaaliyeed ah ayuu wuxuu saxiixay NFD, wuxuu bixiyey meesha la yihahdo Soomaali Galbeed. Boqorkii Xabashida haysan jiray ee Itoobiyaanka ahaa ninka inta u tagay yidhi dalkan adiga iskale qaada, Ina Cigaal buu ahaa, Allah u naxariista. NFD ninka bixiyeyna isagu ahaa. Ugu dambayntiina markii Soomaaliya burburtay 91-kii, inta cararay Tigreegii wadanka qabsaday ee ninkii loola jeeday Meles, fircoonkii baktiyey, inta uu tegay buu yidhi annagu intayada iyo deegaankayga waxaanu rabnaa inaanu Etoobiya kusoo darsanno. Ma idila tahay Meles baa diidoo yidhi maya, war aniga niyo intanaan haystaaye, in kale aniga Soomaaliya igu soo jeedin, ordayga tag. Waxaa ku xigay oo ra-iisul wasaare laga dhigay 91-kii marka dalku burburay oo Cali Mahdi madaxweynaha loo doortay, ra-iisul wasaare wuxuu u doortay Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistay. Waad ogeydaneed ciidankii Soomaaliyeed oo dhisan oo hubkoodii haysta oo xerooyinkoodii jooga oo wadanku waxa weeye dee madaxweynihii kaliya ka tegay, laakiin inta kale ciidankii iyo nidaamkii uu u dhisan yahay ayaa ra-iisul wasaare laga dhigay Cumar Carte Qaalib. Inta soo fadhiistay buu wuxuu yidhi idaacadda, intuu soo fadhiistay buu yidhi ciidamada qalabka sida jabhadaha isu dhiibeen. Maalinkaasaa waxa weeye ciidankii Soomaaliyeed fiinfiridhay noqotay oo kabtaydii meeda ka dhacday oo ciidankii Soomaaliyeed kala yaacay oo waqooyi laga soo baxay oo koonfur laga baxay oo ciidankii bahaloobay. Ciidan nidaam leh oo meel degan oo xerooyin jooga oo hubkoodu u dhan yahay oo dalkii dadka difaaci lahaa ayuu kala diray. Weliba waa khiyaanay ahayd. Cali Mahdi wuu khiyaameeyey. Waagii waa ku baryay Cali Mahdi, ra-iisul wasaare idaacadda ka hadlaya, waa isku dhammaatay. Cali Mahdi waabaa ku baryey, warse wuxuu jiraa siyonimo waxaa ka baxa, ciidanka waa la kala diray, umama baahnid buu yiri, dowlad ciidan le loomama baahnaba, shicib baa loo baahan yahay. Waxaanu ku celinaynaa 60-kii Aadan Cadde meeshii baash joogtay baynu geynayna. Waa khiyaanada qura ee Cali Mahdi ku dhacday, Allah u naxariistay, nimankii Hawiye jabhadda ahaa ee waxa weye dalka waxa weye Muqdisho ka talinayay. Maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jira, waxay ugu jiraan nacayb iyo kala irdhayn iyo dibindaabyo iyo inaan Soomaaliya hore u kicin iyo inaan dalkaa iyo dadkaasi aanay dowladnimo noqon. Wuxuu yidhi hiddi hidday farduhu heensaha u qaadaan, awrba awrka ka horeeya buusaanqaadkiisa leeyahy. Aan kusoo noqdo odaygan daalinka ah ee dhakada xiiran. Dhowr iyo toban sannadood ayuu cashuurta ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye dhaqaalihii ummadda cunayay, wuxuuna meesha u fadhiyey dibindaabi. Keligii maaha, in allaalay inta xildhibaanaha ee baarlamaanka ku jira iyo sanatarada iyo kuwa wasiirada ilaa iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkan maanta waxa weeye dalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, dhammaantood kala irdhaynta ummadda Soomaaliyeed iyo gooni goosadkay taageeraan. Mana qarsan jirin waagi hore, hadday barida dhulka ku dhufteen oo ummadii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed markii la arkay eegi dabadoodii markii la arkay, hadday isnabaaneen. Si toosa bay ula soo istaagi jireen golaha baarlamaanka iyagoo le Somaliland baanu difaacaynaa, jabhadda Waqooyi Galbeed baanu difaacaynaa, SNM baanu difaacaynaa ayay la soo istaagi jireen. Sheeko dhimatay oo gabalkeed dhacay oo.
Oo awowgeed fuudka la cabtay. Talisku wuxuu necab yahay taliska sheekadii argixisada SNM ay ku qaraaban jirtay, taliska keligii taliyaha ay Maxamed Siyaad Barre, oo wuxuu laayay 200,000 oo qof buu Hargeysa ku dilay ee 30 sannadood lafaha waxa weeye riyaha iyo dadkii ay ku laayeen Hargeysa, dad shicib ay laayeen Hargeysa iyo Burco ku laayeen, gam ka dhigeen, eegi xeryo qaxooti ku jiro dowladdu meesha ku haysay bay laayeen way lafahoodii siteen. Tii buu ku hadlayaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso Dubbe iyo kuwa la midka ah ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Maareeye iyo kuwa sanatarada sheegtay iyo kuwa xildhibaanada, dhammaantood inay kala irdhaynta iyo dibindaabyada ummadda Soomaaliya meesha u fadhiyaan. Midnimaan raadinaynaa waaba waxay ka dhigeenba harag libaax bay ka dhigeen. Kelmad haddii la yidhahdo midnimadii ba kasoo horjeedaan. Baarlamaanka dhexdiisa waxay ka dhahaan dowladda Somaliland, baarlamaanka dhexdiisa ka oran jireen, maanta kama oran karaan, way ka oran jireen. Wuxuu leeyahay Dubbe, waxaan anigu meesha u joogay oon u fadhiyey aniga iyo ragga ila midka aba oo iidoor, waxaan meesha u fadhinay in aanu ka dibindaabiyeyno oonu la dagaalano dagaalka nala ku hayo iyo weerarka nala ku hayo, dhinaca kale aanu kaga soo jirnayo, halkaasaanu ka dadaalayno, waxbaanu kala tuurayno, dadkaanu kala irdhaynayno, dibindaabiyaanu meesha u fadhin. Maanaa anu ka yeersiiyey, maanaa anigu ka yeersiiyey. Afkiisuu ka leeyahay dhiigo dadka aan wax ogeynay weli qalbadu taagan tahay oo nimankani nacaybka iyo iimaan la'ida iyo yuhuud leefleefka iyo Netanyahu buryo dhuuqa waa asal abka soo gaadhiyo awow ka sheekey wey. Oo waxay weligood dimindaabyada iyo xaasidnimada iyo iimaan la-aantu waa wax ay weligood ku dhaqmayeen wey. Midba mid buu ka dhaxlay.
Miyaan kuu sheegaa inta ay ku bixiyeen Laascaanood dhaqaale? Miyaan kuu sheegaa intay Boorama ku bixiyeen? Xataa haddaan kuu sheego madaxaaguma qaadanayo. Marka meel waxaa lagaga shaqaynayo, aniga hal waxbaa iga gudboono inaanay si aanay u guuleysan, waa inaan anigu dagaalka xagga kale ka soo gala. Waxaa kaloo jira nacayb.
Nacayb.
Talisku nacayb badan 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 baa dadkan ugu jira.
Nacayb badan badan baa Isaaq ugu jira taliska, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xasan Sheikh hadduu idin necab yahay, Laascaanood maalin mayda joogteen 8da bilood. Cidda meesha idinku haysay ee meel walba taagnayd ee Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo Midowga Afrika meel walba Muuse Juudaan ka badbaadinayay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh bay ahaayeen. Abaal baydan lahayn. Wuxuu yidhi calool baan kayd lahayn oo hunguri baan ceesh lahayn, maxaa cusub layladaaj. Abaal baydan lahayn oo bisad baa tihiin oo qofkii wax idin siiyaba weelka aad ku cuntaan baad ku xaartaan. Ismaaciil Cumar Geelle ninkii Xasan Sheikh dabada kaga jiray buu ahaa ee Muuse Juudaan yiri ninkani waxba meesha kuma ay dhiban. Shirkii IGAD iyo Afrika, Midowga Afrika markii la tegay oo la yiri intaasoo boqol oo qof baa meesha ku dhintay, yiri 28 qof baa ku dhintay. Ee naagtii waxa weeye qaabilsanayd Qaramada Midoobay Xasan Sheikh intuu u tegay yiri hawshan hawl adiga kuu taalla mahe, 27 qof baa ku dhaawacmay, rabshado yar weeye, annagaana dhammaysanayna. Way naagtii intaa kusoo qortay, waxa weeye warbixinteedii intaa ku dartay. Waxaa intaa sii dheer, shirka IGAD markii la tegay iyo Midowga Afrika ayaa Xasan Muuse Juudaan lasoo hadal qaadiyay dhibaatada waqooyi ka socota. Ismaaciil Cumar Geelaa yidhi ninkan aan madaxweyne ka aad dalkiisa iyo inaan u gacan dhaafin. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi laba reer baa islaynaya, anigana hawshaa dhammaynaya, ka baxa. Muuse Juudaan buu badbaadiyay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacayay. 27 milyan oo dollar buu waxa weeye jabhadda waqooyi galbeed siiyey, ayadoo dadkayga la laynayo oo la xasuuqayo oo xabadu socoto oo waxa weeye dadku tarab tarab yihiin oo toddoba toddoba sideed sideed qof loo aasayo. Ba Xasan Sheekh wuxuu lahaa ha la heshiiyo, dowladda Somaliland iyo isimada iyo garaadadu ha heshiiyeen, bahasha hoosa loo dhigo. Xamse oo nin Daarood Ismaaciila baa lahaa ba'aydii baroorta ha la joojiyo. War dowladdii kuu hilinaysay miyaan ahayn? War Xasan Sheekh ninkii shalayto dhaqaalaha ku siinaya miyaanu hayn? War Ismaaciil Cumar Geele ninkii fuftada kaaga jiray miyaanu hayn? Ninkii meel walba hubka iyo saanada iyo rasaasta laga soo qaaday Jabuuti, rasaasta laga soo qaaday iyo hubka laga soo qaaday Etoobiya lasoo mariyey yaanu qaqabanay, ninkii hubka iyo ciidanka iyo raashinka iyo saadka iyo rasaasta ku siinayay miyaanu Ismaaciil Cumar Geele lahayn? Abaal baadan lahayn oo inangumeed baa tahay. Eegey Xasanna maanta waydan arkay, Ismaaciil Cumar Geelana dee meesha ugu dambeysay bayba ka maraysaa. Wuxuu yidhi bad bay keentay doonidan lahaa bayna ugu dhafo haddaa gabalkiinu si fiican u dumeeyaa. Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti iyo nimankii Ciisaad afka u dhigateen ood gasheen, waxaad taadeen sidii nimankii Gudubbiirsi xagga iyo xagga waa laga xigaayo, nimankan hub ma haysto, bari horaad hubka ka ururseen. Ilaa waxay ku qoran tahay waraaqiinay ku qornayday 91-kii. Waraaqaha waxaad ku qorteen qabaa'ilada nala degan, Hartiga iyo Ciisaha iyo Gudubiirsiga iyo in hubka laga ururiyaa, laakiin Ciise dowlad buu leeyahay, diyaarado iyo dabaabada leh. Abaal baydan lahayn.
Awdalna inay maamul noqonayso oo dowlad noqonayso oo nimankaa Ciise iyo nimankaa Gudbirsina maamul isku darsadaan oo ay meesha ka baxaan, sharci weeye. Dowladda dhexaana raalli ka ah, ummadda Soomaaliyeed baa raalli ka ah, Ilaahay baa raalli ka ah. Intaa ka badan dulmi intaa leeg oo aad ummad kusii haynaysaan, walaahi bilaahi talahaysan jirin. Dubow ama baroro ama oy ama dhareerka daadi, maanta maanta caanale baa tahay, waran laa tahay. Wax allaaliya waxaad sidatay naf iyo maalna waanu dhignay, annagaa kaa dhigano furanay. Maanta taangiyaadan haysan aad Gudubirsi ku weerarto, hub aad Ciise maanta ula tagtaadaan haysan, maamulkaas haadaan ishortaagi karin. Anigu meesha waxaan u fadhiyey dagaalkan dhinac kaga jiray. War dadku waydu ogyahay, dadku waydin ogaayeen. Waxaa lalahaa bal waxa kale waa bini aadan eegii madax muuqda baa liyo midi saawira midna lagama quusto. Waxaana bal inay si isu dhaamaan, laakiin dadku waxaanay ogeyn waxaanay inay fir ka fir tahay oo xumaha iyo nacaybka ummadda Soomaaliyeed iyo dibindaabyada jabhadda SNM inay ku dhashaan oo waxa aad ka sheekaysaan iyo iimaanli'ida. Kii afraad baa tahay oo Hargeysa u carara, Hargeysa markuu tagay dibindaabiyaan ka shaqayn jiray. Inta hadhayna ee baarlamaanka Soomaaliya joogtana waa lasoo raafaya iyagana, tarxiil waa lasoo tarxiilaya. Hargeysa iyo Burco iyo Berberaad ku eekaanaysaan oo odeysaanna, walaahi bilaahi tallaahi ku jiraysaan. Wax badan baa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed laydin dulqaatay oo baroor iyo been iyo brobagando wixii aad ku dhigteen Boorame iyo dila aad ka samayseen, cid samaysay ee Soomaaliyeed ma jirto. Dad maata ah oo masaakiin ah oo waxa weye guryahoodii jooga oon ciidan iyo hub iyo rasaas midna aan wadan oo maata ah baa Muuse Juudaan intuu galay subax keliya 780 qof ku dilay Boorame, dilana dhowr boqol qof ku dilay. Weliba markaasaad hees ka durshideen, hees kii laayay dadka waxa weeye xasuuqay ayaad shacabkii Boorame markuu madaxweyne noqday dabca inay dadkoodii baroorduuqu sameeyaan oo Ilaahay u baryaan. Ilaahay xitaa ma baryi kartaan buu ku yidhi Muuse Juudaan, oo isagoo madaxweyne sheeganaya jabhadda Waqooyi Galbeed Boorame ugu tegay oo yiri weliba iisa cabiya. War waxaad samayseen SNM, waxaad samayseen cid samaysay ma jirto. Ilaahay baan ku dhaartay, jabhadda USC ee waxa weeye dadka liinaysay markii magaalada lasoo galay, xasuuqaysay, ummadda liinaysay, Caydiid inaanu samayn waxaad samayseen. Wallaahi baan Caydiid u samayn waxaad samayseen. Dadku waa la khaldama, khalad baa dhacay, waxbaa dhacay, dhibaata, laakiin dadku waa ka garaabeen dhibaataday geysteen, garowshay ka bixiyeen. Maanta waxaad la soo fadhidaa Laascaanood dhaqaalaha ay ku bixiyeen. Qor annaga Laascaanood reer Harti la yidhaahda baa degan, dhaqaalahayaga iyo naftayada iyo maalkayaga iyo hubkayaga iyo raggayaanu kula baxnay. Bal hadda eegi, Ilaahay mooyaane annagu aadana aanu abaal uga haynaana ma jirto. Xasan Sheekhna aduu uftada kaa wadi iyo Ismaaciil Cumar Geele labaduba aday dhaqaalaha ku siinayeen. Bal hadda eegi, bil baanu kugu soo afjari lahayn laba dowladood, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, labadaba dhaqaalaha iyo hubka iyo rasaasta ku siinaysa. Haddana anagu ma catowno oo laakiin adigu daayeer baa ninkii abaalka ku galay baad maanta waxaa weeye laamiga u taagantay. Laakiin haddaa kadabkiin go'ay markaad Ismaaciil Cumar Geelle ma ilaawo, aanadiisa ma ilaawo, si walba waa idin galan. Wuxuu arkay inaan waxba idinka soo naasacday. Laascaanood iyo gobolka Sool iyo maamulka Waqooyi Barina xiniyaha ayaan kula soo baxnay. Harti baana halkaa ka dagaalamay, naf iyo maal la dhigay. Tolka iyo Daarood Ismaaciilna waa lagu taageereen. Baladeegi cid kale oo aanu anagu waxa weeye dowladaanu abaal ugu hayno iyo cid aanu abaal ugu haynaa ma jirto. Kii ra'iisul wasaaraha ahaaye Daarood Ismaaciil ee Kablalaha ee meesha fadhiyey baana lahaa waryaa nic looma baahnay, waxa weeye Somaliland iyo dowladda iyo Muuse Juudaan wada hadla. Waa kii Daaroodka ahaa. Intaa maxaa loo sameynayay? Intaa waxaa loo sameynaya war waxaan waxbay tirsanayaano, waa dhiban yihiin, waa kuwa lafaha sito barooranaya. War bal waa intaasay wax maqlaan oo dad caadi noqdaan u kaadiye. Laakiin de waana idin garanaya, dhagax taabasho iyo tuujun waa isku mid. Adna waxaad la soo fariistay maanta dagaal baan kula jiray. Inta joogtana ummad yahay Soomaaliyeed, inta xildhibaanada ee joogta ee marka kiisku adkaada dir noqda, dir mar allaaliya ma la qabtay dir bay noqdaan, qolof dira bay fuulaan. Bal haddii marka kalena waxaa ku leeyahay idoor baanu nahay, SNM baanu nahay, jabhaddii SNM Waqooyi Galbeed baanu nahay. Ma naftu markay qabataana dir bay fuulaan. Inta meesha joogtaana waxaad ogaataan ragaadinta ummadda Soomaaliyeed inay u fadhiyaan, dalka Soomaaliyeedna inuu hagaagaha sugin, kuwaasoo dhagaha lagu dhufto oo gacan bira lagu dhigo eegay oo Hargeysa iyo Burco inta khasab lagu galo. Xasan Sheekh xaq buu leeyahay iyo madaxweyne kastoo yimaada deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo soodimihiisa iyo madax banaanidiisa dalka inuu ilaaliyo, intaasuuna madaxweyne u yahay. Dheg iyo dhaban in lagu dhufto Burco iyo Hargeysa calanka laga taago. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay tala kale ulahayn baan ku midnimada iyo qarannimada lagu sheegayaana laba xiniyood bay u baahan tahay. Nimankani wanaaguma deeqo, diintu ma deeqdo, Sharaftu ma deeqdo, walaalnimadu ma deeqdo, aan wada hadalna ma deeqdo. 35 sannadood baa la baryayaa oo leeyahay. Markaasay 35-kaa sannadood dhibaatada ay geysteen Muqdisho tay ka dhigeen, cid ka dhigtay gaal iyo islaam, cid Muqdisho ku dhigtay ma jirto. Nimanka waxaa weeye reer koonfureedka ee Muqdisho caasimadda dadkaa degan 100 100 qof, 200 qofaa loo aasi jiray. Cid kalena ma haynin, jabhadda SNM bay ahayd. Maalinkaanu halkaa ka saarnay eenu dhagaha goynay eenu naf iyo maalba furannay ayaa ugu dambeysay Muqdisho qaraxda. Muqdishada maanta kaa haysay ifaysa, wax kaloo u ifi mayso. Fadalkoodii iyo orodkoodii ay carareen maalinkaasay Muqdisho badbaada u bilaabatay iyo inay lagu xayaado. Waa kii xildhibaanka ahaa ee senatarka ahaa ee wasiirka ahaa inta la joogta, inta kale ee hadda baarlamaanka dhex fadhidaana taasay qabaan, waxayna u fadhiyaan ummadda Soomaaliyeed ragaadinteeda. Laakiin wuxuu yidhi wadahadal bahaadkaasaa ka haray, in yar baa idiin hadhay intii gacanta laydinku dhigi lahaa, in yar baa idiin hadhay, hasugu waayin. War khayr iyo baraka haddii rajinaya barnaamijka hadduu idin soo gaarsii shargaray warsanay nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.